Adaa iskeenay, annaga kumaanaan keenin, kumaanaan aqoonin annaga, wallaahi kumaanaan aqoonin. Gabar wanaagsan umaad ahaan lahayd haddaa hadda iska soo duubi lahayn waxaas.
Ree Cabdillaha waa dadka bes ah ee ogaadeennimada ogol wey. Ogaadeenka laguu sheegayo waa Ree Cabdille. Haddaan maanta anigaa firimbi qaato oon dhaho hal hal guuto oo ogaadeynaan rabaa, wallaahi Ree Cabdillaan ka heli karaa straight. Hal guuto oo aniga daba istaagta oon dagaalgeliyo, wallaahi Ree Cabdillaan ka heli karaa, wallaahi bilaah. Ogaadeenka intiisa kale zero way, whether you like it or not. Wallahi runtaa idiin sheegaya, Ree Cabdillaah waa dad balaaye iyo baas iyo nabad wax kastaba u taagan way. Heegan ay u yihiin, hataa balaayada heegan ay u yihiin. Runtaa idiin sheegaya, reerkan aniga geesna ogama baxo because qualitygoodaan oga. Nin aan quality lahayn ani hadalkayga kuma khasaarayo. Runtaa idiin sheegaa, my friend. Reer Cabdille wallaahi ragga bes ah ogaadeen dadka ku jira ee ugu geesisanay geesiyaasha ahee meeshay galaan meel saaraya Reer Cabdille waaye. Wakaas ogaadeen kala soo Etoobiya meelay saareen. Etoobiya ninaan iyaga ahayn hadduu imaado rafaadu ku dhamaysanay, dhiig bur iyo xaar buraa ku dhacay, xaar kar iyo dhiig kar iyo shuban u qaadaya. Ninkii dhaha Reer Cabdilaan madaxweyne u noqonay waa rafaadaya, ma rabaan. Ku qabiil kale beri hore qaysaar bay ku qaatay. Waxaa la yidhi ku kalaa Etoobiya keenta, ma garata, isagoo khudbadanaya shaarbaha ku qaateen. Etoobiya yaabtay. Kismaayo waa aragtay, waa haystaan, nin ugu tegi kara male. Dowladdii dhanada ee Soomaaliya fooda gelin weyd oon support garaynayni because meesha rag baan ku ogna. Marka ninka ragga uma baahna ammaan. Ninka ragga marmar in la caayo waayo, dhaliishiisa lagu caayo. Dad waxaa jira aanan hadal hataa u quurin, maxaanan oga hadlin dee. Khasaare iyo faa'iide midna male, shar iyo khayr midna male. Kuwaas oo kale bartaasaa naga joogaan. Ani ogaadeenka aan ka hadla bes waa Ree Cabdille iyo cawliyahan aan ka dhashoon dhaho mar kastaba Ree Cabdille khudayda Ilaahay iyo eber idinka dhigi. Reerkan reer khatar ah waaye. Meesha haddayna ka muuqanin waa ka tagaan. Hadda berdhow kililka waa laga qaaday, ina Cagjar baa imaaday, dagaalaa imaaday. Waan ogaa inay dagaalo imaadeen. Nimankan haddii la waayo, niman kaloo meeshaan iidoorka waa soo yaaceen. Ree Isaaqi bay shaarbaha ku qaateen. Ina Cagjar wuxuu ku yiri, "Kaalaya Ree Cabdillahi dhan, tabliiq aan ku jirnaa hadda, tabliiq aan ku jirnaa." Ree Cabdillahi nin ogaadeenka dadkaan ugu jeclahay wey. Ayaga la-aantoodna animaba jiri lahayn, you know that. Inta aan ku hadlayo ogaadeennimada aan ku hadlayo, aan ku faanaya Ree Cabdilinimo ah, dadka difaacaya iyaga, my friend. Cawliyahan in ugu difaaca meeshaan dadka ugu badan ee difaaca Ree Cabdilla waaye, maogta, because of ogaadeennimadaasay igu haystaan. Ninkan waa ogaadeen, waa ku haysanayaan iyaga. Yeah, that's how it is, my friend. Marka Ree Cabdilla aniga they are my favorite. Ree Cabdilla wadadaan jeclahay, waa dadkaygi, waa dadka ugu horeeya mar kastaba i garab istaaga iyaga. Inta aan adduunka soo marayay Ree Cabdilla la i garab taagnaa, ma garateen? Marka inaan daacad u noqdo waa ku khasbanahay, inaan caaya waa ku khasbanahay, inaan ammaano waa ku khasbanahay. Kuwa la qarameeyey ee ani meeshan waad necab tahay leh, waad qaramaysan tahay, my friend. Dadka qaramaysan waa inay aamusaan oo edeb lahaadaan. Runtaa idiin sheegaya, saaxiibayaal, dadka qaramaysanaan la hadlaya shibdhah.
Marka nimankan ciidan ahaan they were my best friend ilaa Africa oo dhan, ilaa Kenya, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo meeshaan aan joogo Maraykanka iyo Canada, Reer Cabdillu baa la socday. Maxaa yeelaya iyaga geeri iyo nolol baa ogol yihiin.
War Ree Cabdille ku dayda, wallaahi Ree Cabdille ku dayda. Hunguri xumada intaad iska daysaan, Ree Cabdille ku dayda. Wax aad haysaan male. In badan baan example idiin tusay oo
Oo si farsamaysan wax idinku sheegay oo reer Cabdille ambulance u caynayay oo inaad ku dayataan baa rab waabaad ka hadda toosaanu idinku sheegin. Doqonta waxaa la yidhi usha garabkeeda ku dhufo, hadday dareemi weyda iyada ku dhufo. Hadda waanu idinla dhacaynaa. Reer Cabdille ma gaari kartaan. Ogaadeenoo dhan hadday isku imaadaan, reer Cabdille ma gaari karaan. Ogaadeenka kale oo dhan waa shurunshuur, my friend. Runtaa idiin sheegaya, nimankan waa military tababaran waaye. Chain of command say u kala qaadanayaan amarka ma malaynaysid. War kuwooda hataa reer baadiyaha amarka kala qaada caawa meesha ay ku heshiiyaan waa gelayaan. Wallaahi billahi shaki kama qabaan iyo waswaas. Ogaadeenkan kale ee ugaadha ah, geri iyo balaayal isku keenay